Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa riigga magaalada Daroor oo ayaamihii u dambeysay cilaadaysnaa. Shacabkii xoolaha u soo arooriyey halkan taagan. Adeera, soo dhawow, bal waran.
Warrama. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay hana waafajay sidii hore aakhiriya adduunkaba. Marka labaad, meeshan Garduur baa laydhaha, riiggaasaa u biyahaa. Abaaruhu markii horeba saayid baa ahaa. Biyaha xaggaa Bulaala noogu dhowo, noogu xiga, xaggaana Aalaabaa noogu xiga. Wax kaloo biyo ahoo waddanka joogoo kale ma jiraan. Biyahaasaa lagu noolaa. Dowladdu deg deg waxay noo weyda mooyaane waxbay naga hagran, hanala soo gaaro guriga deg deg.
Riigga imika wuu idinka ciladaysan yahay, intuu xumaa?
Mariigu wuu xumaado, wuu culidaysan yahay. Waa kaa biyihii soo saari waaye dee, wuu xumaaday, gamba soo saari maayo wakaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa, wixii Ilaahay laga bartay Ilaahay goorow keeni, Allahu caalim. Laakiinse dadweynihii Etoobiya amase kilalka, dad iyo xoolaba 10 cesho biyo lama arag. Sifereeriyaa laydhaa ama hare Garduur baa laydhaa. Dowladda wax iyo calanka iyo maamulka iyo madaxda waxaanu ka doonaynaa deg deg inay nooga shaqeeyaan riigga, biyo nala soo gaadhaan iyagoo gurmada oo dhaba oonay waxba naga xistiin. Saabaankii riigga oo xoolihiina waa bakti, waa kuwa hareeraha wada tuban. Markaa dowladda iyada waxaanu ka codsanaya si degdega degdega. 10 cesho waa la hoganaya, biyo lama hayo. Maatidii waa kuwa isku dug wareegaya, xooluhu waa kuwa qaar baa bakti loo jiiday haraad. Assalaamu calaykum.
Ilaa halkee riigga lagaga soo aroora?
Ilaa waxaa lagaga soo araraa meel ilaa Dig, maxaan idhahay to, ilaa maxaan Mohollin, ilaa maxintii xuduudka ka sokaysa, ilaa galbeed Awaare, intaba lagaga soo aroora. Markay sidaa tahay un khalqi badan ayaa ku noolaa, mujtamac badan baa ku noolaa, dad iyo xoolaba waa bakti.
Dadkii halkaa ka soo aroorayay iminka xaggee ay u biyo doonteen inta 10-ka cisho?
10-ka cisho weli wax meel booyadaha dhulka orordayo waqooyi waxna waa ildarayaan oo way jiifaan, wax gurmadi ma jiraan. Geelii dhulku u kala kacay, laakiinse wixii kale way jiifaan ee socon waaye. Dalkana abaar baa haysta kuna dhacay. Waa sidaa.
Fariintaad diraysaa marka?
Fariinta diraysa waxa weeye deg deg in riigga lanooga shaqeeyo oo si deg deg ah lanooga shaqeeyo oo lala soo gaadho. Wixii dhintay mooye waxa nool haraadka laga biyo. Ilaahay wixii ku maqan waa meeshii.